Filimkeenu waxaa ku saabsan yahay qiso jacayl iyo dagaal iyo qosol bay isugu jirtay. Sidaa darteed soo qada koobkaaga shaaha ama sharaabka, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Filimkeenu waxa uu ku bilaabmaya wiilkan oo Joy lagu magacaabo. Waa wiil iska caadiya, bangi ayuuna markaa ka shaqeeyay, islamarkaana nolol maalmeedkiisa ayuu xoogaa shuufay oo uu nacay. Sidii caadiga ahaydna subaxii ayaa uu soo kacay, islamarkaana quraac yar ayaa uu samaysanaya. Kadibna dharkiisii isku wada eeka ayaa uu laba midh kasoo qabsanaya. Waxaanu ku nool yahay magaalo lagu magacaabo Free City. Markaana aqalkii siraa ayaa uu kasoo degaya, kadibna magaaladii ayaa uu soo gelaya, meherad ayaa uu gelaya, waxaanu ka dalbanaya koob kafeeya kuu cabi jiray maalin walba. Kadibna inantii koobkii kafeega ayay usoo diyaarinaysaa. Markaana waa uu kasoo baxaya, islamarkaana saaxiibkiisii gaabna oo Baad lagu magacaaba ayaa ula kulmaya. Waana nin gebigiisaba fani ka samaysan, islamarkaana goobtii shaqada ayaa u socdaa. Laakiin maxay kugu taallaa, iyagoo goobtii shaqada u socda ayayba magaaladii buuqba ka dhacayaaba. Magaaladana markaa waxoogaa layaabla ayaa ay leedahay, meel walbana markaa buuq ayaa ka dhacaya, haddii tuuganimo noqoto, haddii ay dil noqoto, dadkuna caadi ayayba u arkaanba, waa iska soconayaan. Iska daa wax kale, meherada ay ag marayeen ayaaba tuugelaysa. Ninkii meesha iska lahaana waa ay tuurayaan, lacago badanna waa ay kasoo qaadanayaan. Dadkuna still weli waa ay socdaan. Iska daa wax kale, xataa ninka lacagta laga xaday isagoo qoslaya ayaa meheradiisii gelaya. Waxaan wax lala qabsadayba. Ugu dambeyna markaa goobtoodii shaqada ayaa ay imanayaan, bangi ayayna markaa ka shaqeeyeen. Iyagoon 5 daqiiqaba jooginba ayaaba bangigii lasoo gelaya, koox hubaysan ayaana markaa soo gelaysa. U baneeya, u baneeya, u baneeya! Xabadda bax bax bax, kiis dhaqaajiya madaxiisa dhulka ka eego. Saaxiibkay, ma yaabtay? Ma naxday? Ha yaabin, ha nixin. Maalin walba waxan waa ay ku dhacdaa, maanta oo keliya maaha. Beerka ayaa ay wada dhigayaan. Markaana Baad iyo Jeyna beerka ayay dhulka dhigayaan, islamarkaana sheekadii ifka ayayba iska qabsanayeen. Waxaabaad moodaaba inay aqalkoodii joogaanba, islamarkaana buuqii halkii ayayba weli kasii socdaa iyo isxabadayntii. Iyagana markaa irbad don't care ah ayaaba ku mudan, islamarkaana sheekadooda waxaynu ka dhex dhadhansanaynaa inayba jiraanba qolo muraayado xidhan. Qoladaa muraayadaha xidhanna magaalada waa kuwa waalaya, wax walba ayay sameeyaan. Haba yaraatee sharci qabanaya ma jirta magaalada, waxa ka dhacay oo dhanna iyaga ayaa ka dambeeya. Kadibna markaa Joyaba shaqadoodii ayaa ay kasoo baxayaan, islamarkaana iyagoo wadada maraya oo sheekaysanaya ayaaba meesha waxaa soo maraysa inaan muraayad xidhan. Ninkii Joyhana markuu sidaa u arkaba bows ayaa uu noqonaya, gebigiisaba waa uu qalalaya, indho jacayl ayaana markaa kasoo hadhay, hawada ayaanu ka baxay. Qalbigii ayayna ka xaday, aragtidii koowaad ayuuna ku jeclaaday. Saaxiibkiina markaa waa uu arkaya, islamarkaana gacanta ayaa uu ku taataabanaya. Waxaanu ku odhanaya: "Hoy hoy, soo laaba, inaadan haynugu jeclaan, waan ku ogahay, ninkaaga dhanna waan haya, la soco, inantan muraayada ayay xidhan tahay, innaga dadkeenni maaha, isku level ma nihin, halis weeye." Laakiin ninkan Joy waxaan arkaynaa haba yaraatee inuu dhagaha furaysto oo ninkan aanu hadalkiisa maqlayn, lawa nin qalbigiisa la qaatay. Inantii ayuuna markaa dabageliya, cidaan iyada ahayna maba arkayaba. Markaana waa uu dabageliya, waxaan isku diiyay inuu yeedhay, laakiin maxay kuugu taalaa, meel tareen ayaa ka tallaabaysa. Isaguna waxa uu soo odhanaya: "Ka tallaab." Wif, tareenkii ayaa la tegayaba. Waqtigaana arrin lama filaana ayaynu ogaanaynaa, magaaladan dhane ayba joogaan waa magaalo dhan oo game-a. Sidoo kalena dadka muraayadaha xidhan baa dad ayaaba kantaroolaya oo islamarkaana waa characters game-ka ka tirsan. Ninkan Joy iyo inta lamida iyaguna waa robot-yo keliya game-ka loogu talagalay inay qurxiyaan. Waa dadka la dhacaya, laga xaraabaysanaya, nafta loo keenaya, laakiin haba yaraatee dad jira maahaba. Kadibna markaa maalinkii xigtay ayaa la gaaraya, ninkii Joyhana waa uu soo kacaya, laakiin markan kofeygii ayaa uu imanaya, waxoogaana waxa uu dalbanaya waxaan hore looga baran, routine-kii ayuu rabaa inuu bedelo. Taasina marka arrin la yaabla ayay noqotay. Kadibna bangigii ayaa u tegaya sidii caadada ahayd, islamarkaana shantii dee waa daily way soo gelayaan, xabadihiina waa israadmayaan. Isaguna marka waa uu jiibsanaya, laakiin markan waxaabuu arkaya inantii uu jeclaa, daaqada ayuuna ka arkaya. Waanu istaagaya, waxaan odhanaya: "Igawle, markan kaa hadhi maayo." Kadibna mid muraayado xidhan ayuu u tegaya, waxaanu ku odhanaya: "Inaad nin shidan ayaa taanuun, keliya muraayadaada ayaan rabaa, wax kale uma baahni." Muraayadii ayuuna markaa ka qaadaya. Ninkiina game over ayay halka ciyaartu kaga noqonaysaa, muraayadihii ayuuna isagii xidhanayaa. Mise sidaad ugu gastaba magaaladii yarada dagastagastahayd waxayba u noqonaysaa magaalo aada u qurux badan. Isagiina markaa waa uu yaabaya, waanu u qaadan waayey, waxaan odhanaya: "Haka." Kadibna marka lacag badan oo dhulka yeela ayuu arkaya, waanu yaabaya, islamarkaana lacagtii ayuu qaadanaya. Kadibna waxa uu tegaya ATM-kii, balse uu hubiyey, waxaaba ogaanayaba lacagta inay tahay lacag rasmiya, islamarkaana ayba ku jirtaba akoonkiisa. Ka kalena markaa waxaan tegaynaa shirkadii game-ka iska lahayd, islamarkaana ninkan waa programmer tegay, waxaana lagu magacaabaa Kay. Kadibna markaa wuxuu la yaaban yahay shakhsiyadan Joy sida ay u dhaqmaysa. Saaxiibkii oo Mos lagu magacaaba ayuu la hadlaya, waxaanu ku odhanaya: "Daniyo, shakhsiyadan fahmi mayna sida u dhaqmaysa, inamari game-ka ayaynu ciyaaraynaa, gebigiisaba waan kasoo takhalusaynaa." Markaana game-kii ayaa ay bilaabayaan, mid walbaaba shakhsiyadu gooniya ayaa uu dooranaya. Kadibna marka waxay arkayaan ninkii Joy ahaa, waxaanu ku odhanaya: "Waryaa, adigu waxa tahay robot keliya loogu talagalay nafta loo keenee, muraayada bixi." Isaguna markaa inay ciyaarayaan ayaa u haystaa, waanu diidaya, waxaan odhanaya: "Sheekaad haysaan." Kadibna markaa waa uu ka cararaya. Soo qabtaay, may ka hadhayaan? May kama hadhayan. Labadoodiiba markaa way eryanayaan.
Fooq ayuuna ka koraya, fooqii ayayna kaga daba korayeen, islamarkaana xabado badan ayaa ay ku furayeen. Waxa uu xiijiyey xiijiyey, ugu dambeyn wadada ayaa uu soo istaagayay. Waxaan odhanaya, "Yes, waan ka badbaaday, miyay qaban karaanba? Tanna waa naqaanaa," ayaa ay ku odhanayaan. Gaadhi ayayna gebigiisiiba ku legdayaanba, dhulka ayaa uu gelayaa. Kadibna marka halkaas ayaa sheekadiisii kusoo afjarayaan. Ninkii ka yahaana meeshii waa uu ka tegaya, gurigiisa ayuuna imanaya. Mise Umayli ayaaba kaga sii horeysa, waxayna ku odhanaysaa, "Si fiican ii dhegeyso. Waad ogtahay ninkan Antonio lagu magacaaba inuu inaga gameka inaga xaday. Gameka inaga ayaa sameynay, weliba gacmaheena ayaynu ku sameynay. Halkii loo baahnay inaad adigu noqoto ownerka gameka ayuuba Antonio ownerki noqday, adiguna iminka isagaad u shaqaysaa oo adiga ayaa xaqaagii uga tanaasulay. Taasina markaa mid sii soconaysa maaha. Ninkana marka waynaynu xaqeena kasoo ceshanay, weliba waxaan hayaa caddayn buuxda oo xaqeena caddaynaysa, aniga ayaana markaa soo qaadaya." Weliba markaa caddayntaasi waxay ku dhex jirtaa gameka. Kadibna markaa waa ay ka tegaysaa gameka, ayayna dul fadhiisanaysaa, waanay siraadanaysaa. Laakiin maxay kugu taallaa, siday gameka u siraadataba waxaaba daba jooga oo agteeda jooga inankii Joy ahaa. Waxaanu rabaa inuu barta. Iyaduna markay aragta waa ay yaabaysaa, waana ka imanaysaa, isaguna kama hadhayo, uu soo dabagelaya. Kadibna markaa qolkeedii kaydka ayay soo gelaysaa, isaguna waa uu kasoo dabagelaya. Waxaana ku odhan, "Sawiryaha, maxaad iga rabtaa?" Isaguna markaa waxuu ku odhanaya, "Waxaan rabaa inaan garabkaaga istaago, islamarkaana aan kula ciyaaro." Iyaduna waxay ku odhanaysaa, "Riyo ayaad ku jirtaa, anigu waan kaa level sareeya." Kadibna markaa levelkeeda ayay tusaysaa, waxaana ku odhanaysaa, "Markaad isoo gaadhaa ma igu soo dhawaato uun baynu wada ciyaari karaynaa. Adiguna imika waxaa tahay bilow, islamarkaana waxaa lagaaga baahanyay dhibco badan inaad urursato. Sidaa darteed dee araggaaga qariyo, shaqaysoorado." Waxaana ku odhanaya isagu, "Maxaa la qabanaya?" Iyaduna waxay ku odhanaysaa, "Waxaad doonto samee, waxaad lacag soo dhac, adigu saa doonto dhibcaha urursa." Isaguna waxa odhanaya, "May anuu good guy baa noqonaya, inaan wanaagsan." Kadibna markaa waa uu iska hurdo tegaya. Subaxii marka la gaadhanaya, isagoo faraxsan ayaa uu soo kacaya, missionadii ayaa uu fulinaya. Laakiin dhowrka maalmoodoo hore waa la caseynaya. Waxa uu siraa badbaadi mid bax, way ku taalaa. Waa uu soo noqdaa, waa ay ku taallaa. Ugu dambeynna markaa shaxdii ayaa uu fahmaya, markana waa u shaqaynaysaa. Waxaanu bilaabaya inuu dadkii meesha badbaadiyo. Mid lacag la sii cararaya ayaa uu arkaya, gebigiisiiba dhulka ayaa uu ka jaraya, lacagtiina waa uu ka reebaya. Haddana mid kaloo dabee uu qabsaday ayaa uu arkaya, kiina dabkii ayaa uu ka baktiinaya. Ninkii Joy ahaana sidaas ayaa uu hawsha ku wadaya, maadaama gameka yahayna game dunida ka caana, islamarkaana Joy caan ayaa uu ka noqonaya. Dadkii gameka ciyaaraya oo dhan isaga uunbay hadal hayaanba. Waxayna leeyihiin markaa ninkan Joy la yidhaha waxaaba ku matelaya nin wanaagsan, waana heer caalami wixiisu, another level wey, waan wadanaa. Kadibna inantii Umayli ahayd waxay wacaysaa Kay, waxayna rabtaa inuu caawiyo, islamarkaana meel ayay gelaysa si ay cadayntii usoo qaadatay. Isaguna markaa waa uu aqbalaya, waanu caawinaya. Ugu dambeynna meeshii ayay imanaysaa. Laakiin maxay kugu taallaa, sidaadii caddayntii usoo qaadataba askar badan ayaaba meesha ilaalinaysa, halis ayayna gelaysaa. Caddayntiina dhulka ayaa ay kaga dhacaysaa. Wakhtigaana ninkii Joy ahaa oo mooto shidan wata ayaaba daaqada kasoo geliyay. Wixii meesha joogayna mootadii ayaa uu wada jiirsiinaya, islamarkaana dagaalkii ifka ayaa uu gelaya, mid kastaba waa uu la dagaalamaya, iyaduna way arkaysaa. Ugu dambeynna markaa inantii waa uu soo badbaadinaya. Dadku halka hoose kasoo degaana, iyagu hawada ayay kasoo degayaan. Dhanka kale waxaanu arkaynaa Antoni, ninka gameka xaday, tuuga. Markaana waxa uu imanaya ka iyo kuwii kale programmadaha gamekana gacanta ku haya, islamarkaana waa uu canaananaya. Waxaanu ku odhanaya, "Isdiyaariya, shaqo ayaynu gelayna, waxaynu soo saaraynaana Free City qaybteedii labaad." Islamarkaana Kay waxa uu ku odhanaya, "Taasi macquul maaha oo qaybtii koowaad ayaa ceebo badan la, sidaynu markaa qayb labaad usoo saari kara?" Isaguna markaa go-aankiisa ayaa uu ku adkaysanaya, waxaanu odhanaya, "Adeer, hadalkaygu maqlay, haba yaraatay kiina waxba igama gelin." Markaana go-aankiisa ayaa uu ku adkaysanaya. Dhanka kale waxaan arkaynaa ninkii Joy ahaa, islamarkaa isaguna dhibcihiisii kor ayay gaadheen, kayd badanna waa uu samaystay. Inantiina marka meeshiisa aragtay aad ayay ula yaabaysaa, wayna la dhacaysa. Markaana waxa uu ku odhanaya, "Inamar, waxoogaa ice cream ayaynu soo cabayna." Iyaduna markaa waa yaabantahay, iska raacdhe male. Waa ay wada sheekaysanayaan, ice creamkii ayayna markaa doonanayaan. Waxoogaana markaa waa ay wada sheekaysanayeen. Inantii Umayli haydna waa ay yaaban tahay, markaa la yaaban tahay habdhaqanka Joy. Islamarkaana albaabka ayaa lagu soo garaacaya inantii Umayl ahayd. Kadibna albaabkii ayay ka furaysaa, mise waaba Kaya soo ordaya. Waxaanu ku odhanayaa, "Xaqiiqada Joy waan soo ogaaday. Kow, ma jiro qof isaga dibadda ka xukumaya sida adigu xabadda yara gudaha ku jirta aad uga xukumaysa, aad ugu ciyaaraysa. Isagu waa robot. Gebi ahaana markaa robotyada kale waa uu ka duwan yahay. Innaga ayaana bilowgii samaynay, waa uu inoo dhuuntay, sidoo kalena siduu u dhaqmayo kuwa kale uma dhaqmayaan." Laakiin warka nuxiya ayuu sheegaya, waxaanu ka odhanaya, Free City qeybteedii labaad ayaa soo baxaysa 2 cisho gudahood. Taasina markaa waxay ka dhigantay qeybta koowaad inay khadka ka baxayso. Mar hadday khadka ka baxdana, ogow, innaga ayaa taa samaynay. Hadday khadka ka baxdana, wixii aynu samaynay khadka ayaa ay ka baxayaan.
Markaana waxa uu ku odhanaya, waxaynu ku qasbannahay caddaynta sida ugu dhaqsiyaha badan inaynu ku helno. Kadibna markaa waa ay ka tegaysaa, islamarkiina gamekii ayay gelaysaa oo ay bilaabaysaa inay ciyaarto. Ninkii Joyha ayay is arkayeen. Kadibna Joy xaqiiqada ayuu sheegaysaa, waxaana ku odhanaysaa keliya robot halkan loogu talagalay inuu joogo ayuunbaa tahay. Gebigaba noloshan aad ku jirtaana waa nolol yaroo game, caalamka yar aad ku jirtaana waa caalam yaroo game. Isaguna markaa waa u qaadan waayey, waxaanu ku odhanaya, ma ninkayga noola fikiraya, wax dareemaya, ku jecel baad leedahay? Gebigaagu waxaa tahay robot, waa iska ciyaaraysaa. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa, waa runtay, robot ayaa tahay, waana lagu barogaraamiyey, islamarkaana gamekan aad ku jirto qeybtiisii labaad ayaa lasoo saaraya. Mar haddii taa lasoo saarana adiga iyo intay kula joogtaaba waa baaba'aysaan. Isaguna markaa waa u qaadan waayey, waxaanu ku odhanaya, waaye jacaylkaaga ka waran? Iyaduna waxay ku odhanaysaa, xataa jacaylkaaga laftarkiisa waa la brograamiyey. Isagoo yaaban ayuuna markaa ka imanaya, waxoogaana markaa waa uu murugoonaya, iyaduna waa ka daba imanaysaa. Kadibna waa uu cararaya, dhankaaya xeebta ayuu tegaya, waxaanu is odhanaya badda gal, laakiin wuxuuba arkaya inay aagganba xidhan tahay, gacanta ayuuna gelinayaa. Markaana waa uu xaqiiqsanaya in gebi ahaanba magaaladan ay game tahay, isaguna keliya shakhsiyad dhex joogta uu yahay. Dushana markaa laga kantaroolaya. Arrinkii ayaa uu saaxiibkii la wadaagaya, islamarkaana saaxiibkii ayaa uu ka codsanaya inuu caawiyo. Kadibna markaa waxay tegayaan halkii ay caddayntu taallay. Iyaguna markaa waxay islaayeen caddaynta si xooga kusoo qaatay, laakiin maxay kugu taalaa? Ninkii dhammaaya caddaynta hayay isaga ayaaba farta ka saaray, waxaanu ku odhanaya, "You are a good guy, aad ayaan kuu taageeraa, ninkii wanaagsanaa soo madahay balsuu sawira kula galay." Markaana Joy waa u mahad celinaya, waanu ka tegaya, inantii ayuuna markaa u geynayaa caddayntii. Dhanka kale haddaynu eegna, dadkii gamekan ciyaarayay gebi ahaanba qaybta labaad ee gamekan way kasoo horjeedaan, qaybta koowaad ayayna ku haystaan. Waayo Joy ayay aada u taageeraan. Arrinkaana Antonio ayaa uu ka xanaajinayay, waxaanu odhanayaan, may maqlaysaan? Baabiya kan, khadka ka saara. Laakiin Kay ayaa kasoo horjeesanaya, waxaanu odhanaya, taasi marnaba macquul maaha, horta waa inaynu helnaa qofkan adeegsanaya Joy. Antoniona markaa waxau odhanaya, haba yaraatee aniga waxba iimay gelin, gebi ahaan characterska gamekan lagu ciyaarayo dhan soo wada cusboonaysiiya. Markaana sidii ayaa la sameynaya, gebigaba Free City offline ayaa laga dhigayaa, ninkii Joy ahaana waxba ma xasuusanayo. Caadada u ahaydna isagoo quracanaya ayayba inanta u imanaysaa, islamarkaana waxay ku odhanaysaa, adiga ayaa caddayntan ii keenay. Waxayna isku dayeysaa inay wax xasuusiseen, laakiin haba yaraatee midh xasuusan maayo. Kadibna markaa Kay ayaa lasoo hadlaya, waxaanu ku odhanaya, qorshe fiican ayaan ku hayaa, si fiican ii dhegeyso. Hortuu ninkan markiisa horeba routine ayaa uu isaga noolaa, adiga ayaa uu ku arkay, markuu adiga ku arkayna gebi ahaan routinekiisii noloshiisi waa isbedeshay. Markaana cidda keliya ka caawin karaysa xasuustiisii inuu soo ceshtaa waa adiga. Iyaduna markiiba gamekii ayaa ay gelaysaa, kadibna markaa waxay isku dayeysaa inay ka caawiso, ugu dambeynna markaa waa ay ka caawinaysaa. Kadibna markaa wax walba waa uu soo xasuusanaya, waxaanu ku odhanaya, waxbaan arkan kusoo tusayena mari. Waana israacayaan, gurigiisii ayaanu imanaya, kadibna daaqadii ayaa uu soo xidhayaa. Mise markaa reflectionka daaqadda ayaba waxay ka arkaysaaba gamekii ay sameeyeen, waayo gamekan Antonio markuu gacanta ku dhigay waxyaabo badan ayaa uu ka bedelay, keliya markaa daaqadihii unbaanu bedelin. Daaqadihiina markaa waxay u fudeydiyeen inayba arkaanba gamekii ay sameeyeen. Kadibna markaa dhammaan dadkii ayayba isugu yeedhayaan robotyadii meesha. Markaana Joy ayaa hadal u jeedinaya, waxaanu ku odhanaya, war may maqlaysaa? Nolosheenoo dhan fake ayaa ahayd, prank ayaa ahayd, wax walbanay sameynayna prank ayaa ahaayeen. Sidoo kale markaa game ayaynu ku dhex jirnaa, inaguna keliya characters robotyo ayaynu ka nahay, adiguna gacanta iska deji, gacantii way ku daashiibe. Sidaana ula socda, nolosheen ku jirnay prank ayaa ahayd. Kadibna kuwii muraayadaha xidhnaa ayaa sodhanaya shaqadoodii qabsada, laakiin robotyadii waa egwaayeen, dadkii la dhaci lahaa, laga xaraabaysan lahaa, la dili lahaa mayn maba joogaanba. Kadibna markaa arrinkii Antonia ayaa ogaanaya, islamarkaana waa uu xanaaqaya. Sidoo kalena markaa waxayba arkeen Joya O'Malley oo dhanka xeebta u socda. Kadibna markaa waxa uu ku amraya inay joojiyaan, si kastaa ku joojiyaan. Kadibna markaa fooqyadii ayaa ay kusoo jajabinayaan, laakiin Joy waa darawal tegay, meeshiina waa uu ka baxsanaya. Ugu dambeynna markaa xeebtii ayaa uu gaadhaya. Sidoo kalena markaa Kay ayaa caawinaya oo wuxuuba u sameynayaaba jaranjaro ama bridge meel ay maraan. Arrinkiina markaa Antonio waa uu ogaanaya. Kadibna markaa Kay ayuu si gooniya ugu yeedhaya, waanu ku xanaaqaya. Sidoo kalena markaa shaqada waa uu ka eraya, Kayna markaa waa uu ka argoosanaya, islamarkaana gebi ahaanba waxa meesha ka socdaba live ayaa uu ka dhigaya, dadka dibadda joogana si fiican ayay u daawanayaan. Isla waqtigaana ninkii Antonio waxaabuu go'aansanaya dhammaan ciyaartooyada gameka ciyaaraya oo dhan inuu baabiyo. Arrinkii ayaana dhacaya, inantii Amooli ahaydna sidii ayayba ku baaba'aysaa. Sidoo kalena markaa Joy mid u eeg oo feedho weyn oo ka horumarsan ayaa loo yeedhayaa si uu markaa Joy gebigiisaba u garaaco. Aad ayuuna markaa Joy u garaacaya nafarkii weynaa. Dadkii oo dhanna markaa si fiican ayaa u daawanayaan sida loo garaacaya Joy. Ugu dambeyna markaa Joy waa uu xanaaqaya, feedh weyn, feedhkii Hulk ayaa uu caloosha ka jaraya, halkaas ayuu ugu dhammaynayaa. Kadibna markaa isagiiyo baadbadhankii jaranjarada ayaa u yaacaya. Ninkii Antonio ahaana markaa waxaabuu qaadanaya gudin ama bahalkaad arkaysaan. Kadibna waxaabuu la tegaya qaybtii serverska, islamarkaana serverskii ayaa uu la dhacayaa.
Magaaladiina markaa waa ay baaba'aysaa, xataa saaxiibkii Baad waa uu baaba'aya, laakiin isaga nasiib wanaag waa uu ka dhex gudbaya meeshii, islamarkaana qaybtii ay sameeyeen Kai iyo Amuuli ayaaba soo gaadhayaaba. Dhammaan dadkii kalena markaa way arkayeen, sidoo kalena markaa waa lagu guuleysanaya. Ninkii Antoni ahana khiyaamadiisa ayaa cadaatay, isagiina markaa waa la xidhayaa. Kadibna markaa waxay dib ugu soo laabanayaan qaybtii hore uu sameeyey Kay, waxaana la dhahaa Free Life. Ninkii Joy ahaana magaaladan ayuuba ku haystaa, aad ayuuna ugu faraxsan yahay. Markaa saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeena ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobina like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.